Show Dhulbahantana way ka baqaanba. Cad xabadaa ka soo dhacda meel Habar Jecla degantahay unbaa lagu yidhi. Yaa reerkii dhammaa. Habeenna Buur Madow unbaa hadla, habeenna Maxamuud Xaashi. Inaabti yaan la weerarin, yaan halkaa oog la soo dhaaf unbaaba ka soo hadhay reerkii. Reerkiiba lama fahmayo imiga 3 cisho. Caynamadii saxaafadoodii macaa wixii way isku dhex daateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daaso bartaa kulan YouTube gaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikir, aragti wixii aad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan umadweynta reer Somaliland meel aad joogtanba waxaan leeyahay dal iyo dibad mid kasta waa salaamaya. Umadweynta kale ee Soomaaliyeed ee adduunka inagula dhaqan, inta wanaagga iyo samaha jecel, waxaa leeyahay sharaf iyo karaama Ilahay korkiina ha ka yeelo. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, muuqaalkan share gareeya, la sii wadaaga asxaabtiina. Sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonaya asxaabteeda qaaliga inaan isdul taagno video aan xalay toole baraha bulshada ku arkayay ilaa shalay toole. Waa wariye hore Cabdi miyaa la dhahaa, Aadan Cabdi Ciidle baa la dhahaa waan malaynaya haddaanan khaldanayn. Waa wariye ruug cadaaya, saxaafadna in badan kusoo dhex jiray. Runtii siduu shalay toole u hadlay, waxa uu ku hadlayay publicula soo hor fadhiistay, anigu arrimo aan u bogay ma ay ahayn, waxaan u bogay may ahayn. Qof kastoo aqliga u saaxiibana runtii wuu dareemi karayay ninkaasi in ay wax ka dhex hadlayaan. Waxaad moodaa baryihii ugu dambeysay in huwanta guduhu ay soo badanayso. Markaan kuleeyahay huwanta guduhu, waxa weeyaan dadyo fara badan oo wariyaal leh, fanaaniin leh, siyaasiyiin leh, youtuber leh oo huwan ah oo magaalada inagula nool baa jira, magaalada inagula nool baa jira. Dadyoogaasi baa loo baahan yahay in la iska qabto, la iska dhex saaro. Xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay bal dadyooga noocaasiya il gaara ha ku hayaan, il gaara ha ku hayaan, maadaama oo shakhsiyaadka kale ee mediaha isticmaala ee bal waxyaalaha aan xitaa wax kasoo qaadka lahayn lagu dabagalo, sometimes lagu soo garaaco, sometimes laguba xidhaba. Waxaan leeyahay huwanta guduhu saayid bay usoo badatay. Dadyooga sirdoonka ah ee arrimaha noocaasi ku shaqo leh, ilma adeerayaal, shaqadiina qabsada. Aadan Cabdi Ciidle muuqaalkiisaan idila wadaagayaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah wiil la sheegayey in magaalada Wajaale lagu qabtay, magaala ganacsiyeedka Wajaale baa lagu qabtay. Ninkaasi waxaa la yidhi ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ee sawirka kula jiray bay walaalayiin. Bal arrinkaana maxaan xog inooga hayaa? Halkan aynu insha Allah kula fukuri doonaa. Yaan waxba hadal idinku daalin, muuqaalka Aadan Cabdi Ciidle idiin sii daynayaaye ila daawada.
Show Dhulbahantana way ka baqaanba. Cad xabadaa ka soo dhacda meel Habar Jecla degantahay unbaa lagu yidhi. Yaa reerkii dhammaa. Habeenna Buur Madow unbaa hadla, habeenna Maxamuud Xaashi. Inaabti yaan la weerarin, yaan halkaa oog la soo dhaaf unbaaba ka soo hadhay reerkii. Reerkiiba lama fahmayo imiga 3 cisho. Caynamadii saxaafadoodii macaa wixii way isku dhex daateen. Waa loo hanjabay, waxaana cad in laga adkaaday. Cad xabadi xag ka soo dhacdo bay dhaheen. Bariba hadday xabadi naga soo dhacdo Habar Jeclaa maranasan baa lagu yidhi. Reerkii wuxunba dhah ka yidhi. Reerka waxaan leenahay Faysal Cabdi Bootaan naf kuma noola, waa la bahdilay, lug baa laga toogtay, ciddii qabat.
Halka ay joog. Runtii ninkan waa nin weyn, hadal xumi iima qabto. Nin ku dhali karaya oo waalid ahaan kuugu toosan inaad ixtiraamto aad bay muhiim u tahay. Oo runtii dee aduu kaa weyn yahay aad ku ixtiraamto, aad qiimeyso, aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddana wixii run ah in la isku sheego aad bay loogama maarmaan u tahay. Runtii horta aniga hal su-aal iga soo jawaaba, muslimiinta reer Somaliland. Su-aashaad iga soo jawaabaysaan waxa weeyaan, ciidan qaran baynu leenahay. Ciidankeena qaran, qabiilada Somaliland dega qabiil si gaara u sheegan karaa ma jiro. Ciidan qaran marka laga hadlayo, ciidan qaran marka laga hadlayo iyo marka qabiil laga hadlayo waa kala laba. Runtii ciidanka imika og degan ee halkaasi jooga, ee ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Gabiley jooga, ka Boorama jooga, ka Berbere jooga, Difaacaya ee amnigooda sugaya, nabadoodana ilaalinaya, ninkaas ma nin qabiil baa ise waa nin qaran? Aniga horta ninkaa iga soo jawaaba. Haddii ninka kan qaabka u hadlayo waxa weeyaan ciidankii halkaa joogay ee ciidanka qaranka ahaa ee cid walba iskugu jiray baa waxa uu ka dhigay inay yihiin ciidan haya qabiil. Midda kale, beelaha ka mid ah Somaliland, beelaha dega oo Habar Jecla la yidhaahdo oo ku suntan ee runtii qarankan dhidibada ku taagan tahay dhidib ugu muhiimsana baa uu aada u haystaa. Wuxuu leeyahay waxay ka baqeen buu yidhi, huwan ayay ka baqeen buu leeyahay. Ninkaa weyn waxa uu public la soo fadhiisanayaa beel beelaha Somaliland ka mid ah, weliba beelaha ay ku tiirsantaya, beelaha yacni magaalada bariga magaalada bariga dowladda Somaliland dega, beelaha ugu faca weyn, oo weliba ku dhowaad 32-daa sano ee dalku jiray inay xuduudaha bariga sugtay, iyadoo qeyb lixaad la ka qaadatay, baa wuxuu ku tilmaamayaa koox yani qabiil ku suntan inay dad fulay ah yihiin, dad cabsada yihiin, dad dhulmaanta ka cabsada oo ka baqa yihiin. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, ilma adeerayaalow, shakhsiyaadka kale ee Muqdisho taga, meelaha kale Soomaalidu degta taga, kasoo heesa, kasoo gabya, dee ilma adeerayaal waad xidhaan oo xabsi baad u taxaabtaan oo runtii weliba muddo dheer baad liinta u qortaan. Laakiin shakhsiyaadka mudan in la xidho, waajibkoodana la mariyo, magaalada Hargeysa iyo dhex dawaafayaan oo kolba meherad intay kamarad kusoo horjeedsadaan shaah ku cabayaan, cid walbana ay aflagaadeynayo. Ninkan weyn waxaan leeyahay, haddii aanad raaligelin soo bixin oo aanad beeshaas aad ku gaftay ee aad ku tacadiday aanad raaligelin ka soo bixin, anigu waxaan u malaynayaa oon runtii u qaadanaya aniga ka shaksi ahaan Wardi markaan ahay inaad tahay qof aan gar iyo garowshiya midtoona aan qaadan. Waan arkay dadyo fara badan oo runtii dhaliilayay oo dal iyo dibadba jooga oo runtana u sheegayay. Marka waxaa loo baahan yahay markaad nin saxaafiya tahay horta inaad ka marnaato qabyaalad, inaad ka marnaato siyaasad, inaad ka marnaato inaad dad ama siyaasiyiin ama shicib ama ganacsato si gaara aada ugu adeegto. Dadka magaalada joogto ku nool inay kuu sinaadaan shay aada muhiima weeye. Intaa markaan kaga imaado ninkaas ina Aadan Cidle, waxaan doonaya Cabdi Cidle Nuur baa la idhaha waan malaynaya ha. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa sawirka halka idinka muuqda wax si weeyaan sawir nin ay aada iskugu eegyihiin ninkii Faysal Cabdi Bootaan sawirka la soo galay ee la sheegayay inuu qabtay. Horta ninkaas haddii ay walaalayihiin, runtii ay nin ay wada dhashan yihiin, ninkaas waxa uu dareemi doonaa ninka halkaa jooga qadhaadh aada iyo aada u badan, xanuun fara badan buu dareemi doonaa. Runtii waktigan xaadirkana laamaha amniga magaalada Gabiley baa ninkii lagu soo wareejiyey, halkaasaa lagu hayaa, waa la baari doonaa. Haddii ninkaasi uu noqdo nin huwa shaqo ku leh, wuxuu ahaan doonaa nin xabsi ama nin maxbuus ah oo runtii dadka huwanta ayaa laga soo qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka Burco, magaalooyinka Gabiley iyo Boorama iyo Berberaba ku xidhan, kuwaas buu ka mid noqon doonaa. La caayi maayo, la aflagaadin maayo, si gaara loo torjar garayn maayo, la dili maayo. Waa taas intaasun. Laakiin ha ka hor dhicina intay laamaha amnigu, laamaha sirdoonku ay shaqadooda wataan. Waxaan arkay dadyo fara badan oo waxay doonaan iska soo qorayay, iyagoon xogogaa lahayn, iyagoon war sugan hayn, jecelun inay la idhaahdo hebel ba waxaa ahaa soo dhigay, kadibna community loo galo, dad badan ku murmaan, like fara badan oo helo, intaasun bay dadku keenayaan. Laakiin badankoodu dadku ma jecla inay war waaqac oo xaqiiqa ay soo gudbiyaan. Ani wey margoodan ba isku yimaadaan. Arrinka kan wixii kasoo kordha gadaal baan ka wadaag ka oga idinkala wadaagi doonaa, gadaal baan runta idinka soo sheegi doonaa xaqiiqda iyo halkay wax ku dambeeyaana gadaal baan kasoo ogaan doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuca xigina kulano. Walaalka Wardi Aadan la YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir, aragti waxaad ka qabtaa isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose noogu rab. Aad baa mahadsantihiin.